Dowladdu waxay gashay dadaal, dadaalkaasoo waxa weeyaan lagu dhisayay baarkinkaasoo qaadi kara gawaari badan, gawaaridan lagu xareyn karo, isla markaasna u fududeynaya shacabku inay waddadii ay u marayeen garoonku ay noqoto mid u fudud una sahlaysa inay si fudud ay garoonku soo gaaraan. Waa ogeydeen shacabku inta badan waxay odhan jireen marka ay garoonka inta la soo galaan gawaarida celiya la yidhaahdo, doodu inta badan taagan waxay ahayd gaarigayga xaggeen geeya, taasoo sababi jirtay in gawaarida lagu baakimo waddada dhinacyadeeda, waddaduna ay ciriiri noqon jirtay, yaraanna jirtay, halkaasna ay ka dhalan karto khatar badan oo amni iyo mid badqab labadaba. Oo haddii waxa weeyaan garoonka uu ka dhaco waxa weeyaan xaalado degdega ama dab uu yimaado, ay adag tahay in marar qaybtood in halkaas la isticmaalo. Si taas looga gudbo, waxaa dowladdu ay diyaarisay, juhdina ku bixisay in la dhiso baarkin casri ah kaasoo qaadi kara in ka badan 500 oo gaari, dadkuna ay kulli waxa weeyaan u furan yihiin, xaqna u leeyihiin inay isticmaalaan. Baarkinkaasi waa noo furmay, waa noo diyaar. Waxa uu noo furmay 19-kii bishan Oktoobar ayuu furmay. Cid kastana waxaan ka codsanaynaa in ay baarkinkaas isticmaasho. Maamulka garoonka iyo wasaaradda gaadiidku waxay amar ku bixisay in dhammaan gawaarida, dhammaan dadka, ha ahaadaan ganacsato, ha ahaadaan shaqaale dowladeed ama saraakiil dowladeed, ha ahaadaan shaqaale u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah, iyo cid kasta oo dan ka soo yeelata garoonka oo gaari wadata, waxaa la marsiinayaa procedureka amni ee garoonka. Procedureka amni ee garoonka markii la marsiiyana, waxaa loo diyaariyey baarkin ay gawaaridooda dhigan karaan.